Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddo 3 maalmooda isaga iyo wafdi hogaaminaya uu socdaal ugu maqnaa gobolka Saaxil ayaa maanta ku soo laabtay caasimadda Somaliland ee Hargeysa, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa diyaarad khaasa ka soo raacay magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo uu maalmihii u dambeeyey socdaal shaqo ku joogay isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Markii madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminaya ay ka soo degeen madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, waxaa ku qaabilay xubno ka mida golaha wasiirada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xubno xilal kala duwan ka haya xukuumadda talada haysa, barasaabka gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka. Madaxweynaha Somaliland waxaa loo soo gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, iyadoo bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa ay jidka taxnaayeen, iyadoo wejiyadoodana ay ka muuqdeen dareen farxadeed. Waxaanay lulayeen caleemo qoyeen calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh uu ku xardhan yahay sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujinayay inay aada ugu faraxsan yihiin inay madaxweynaha Somaliland ku qaabilaan caasimadda Hargeysa. Markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisu ay soo galeen xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, waxaa ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiro, siyaasiyiin, taliyaal ciidan, agaasimayaal guud iyo mas-uuliyiin kale iyo qeybo ka mida bulshada reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mas-uuliyiinta iyo bulshada mid mid u qacan qaaday. Afhayeenka madaxweynaha Somaliland Xuseen Aadan Cige Dayr ayaa u mahadnaqay dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa ee sida ballaadhan u soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo afhayeenku ka xog warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu kaga soo laabtay gobolka Saaxil.
Diyaaraddaas oo uu lahaa amiir Kuweydiya oo ku nool dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Saaxil. Madaxweynuhu safar howleedkii uu ugu maqnaa Berbera wuu soo gabagaboobay, safarkaas oo ahaa safar mashaariic waaweyn oo qarankani uu fulinayo ku aadanaa, oo ay ugu horreysay arrintii DP World sida officialka loogu wareejinayey maamulka iyo ballaadhinta iyo casriyeynta dekedda Berbera. Shirkadda weyne caalamiga DP World waxay si rasmiya ula wareegtay dekedda Berbera oo ah deked caalamiya, taasoo ay shirkadda DP World iyo xukuumadda Somaliland ay ku galeen heshiis muddo 30 sannadood ah in dekeddaasi si wada jira loo maamulo, actually Somaliland iyo DP World, isla markaana la casreeyo lana ballaadhiyo. Mashruucaasi si fiican buu u hirgalay. Run ahaantii wuxuu ahaa mashruuc ku dhiirasho lahaa oo ummadda Somaliland taariikhda u geli doona. Mashruucani waa mashruuc guud ahaanba mandaqadda Geeska Afrika u leh muhiimad dhaqaale iyo mid istaraatiijiyadeedba, sababtoo marsada Berberi waxaa ugu jirta qorshaha inay noqoto meel kulmisa ganacsiga caalamka. Saas daraaddeed weelkii ama nidaamkii aynu kula jaan qaadi lahayn ganacsiga caalamka u kala gooshaya ayay DP World horseed ka tahay. Dekedda Berberina istaraatiijiyadaas muhiimaddeeda ay leedahay. DP World waxay ku tala jirtaa inay dowladda Somaliland kala shaqayso sidii loo casriyeyn lahaa, loona ballaadhin lahaa, korna loogu qaadan lahaa horumarka dhaqaale ee Geeska Afrika, gaar ahaan mandaqadan oo ay qarankeena Somaliland ugu horreeyo. Qaranka Somaliland wuxuu caddeeyey inuu yahay qaran isku kalsoon oonay adduunyadu u qaadhaamayn oo aynaan gacanta hoorsanayn, laakiinse khayraadka dabiiciga iyo istaraatiijiyada Ilaahayna siiyey inaynu ka faa'iidaysanayno.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Iyo Cabdilaahi Cali Suudi, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.
Hogaanka sare ee xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa maanta waxa uu qaabilay taageerayaal mug leh oo ka soo jeeda gobolkan Maroodijeex, sida uu mar kale warkan noogu hayo waryahayga Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akeedi.
Taageerayaashan ayaa ka soo jeeda deegaanada Awbarkhadle, Qowlbuulo leh oo ka tirsan gobolka Maroodijeex, waxaanay cududoodii iyo codkoodiiba ku taageereen xisbulxaakimka talada Somaliland haye ee Kulmiye, sidii mar labaad uu hoggaanka talada Jamhuuriyadda Somaliland uu u hanan lahaa. Madashan ayaa kulmisay hoggaanka sare xisbiga Kulmiye, xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaano, aqoon-yahan, madax dhaqameed, haween, dhallinyaro iyo taageerayaal cudoon. Waxgarad, aqoon-yahan, dhallinyaro, haween iyo madax dhaqameed iyo siyaasiyiin ku hadlayay magaca taageerayaashan ku soo biiray xisbiga Kulmiye ayaa tilmaamay inay xisbiga Kulmiye ku xesheen siyaasadda hogaamineed ee waxqabadku ku dheehan yahay ee Kulmiye uu dalka ka hirgeliyey iyo ta uu ku hogaamin doono murashax Muuse Biixi Cabdi.
Naga guddooma, xafladani ma aha mid iska timid oo waa midaanu ka tashanay. Halkii Maxamed idka yidhi miyaa qaldanteen mise waa saxanteen? In badan baanu ka tashanay. Hudheelkan lagu tashaday, mid kale lagu tashaday, guryaha lagu tashaday, la isqabsaday. Ama Facebook ha lagu qoro ama TV ha laga hadlo, lagama noqonayo xaajadaa. Maanta rag iyo dumar baanu isku raacnay.
Waxaanu nidhi hamuun goroyaanu leenahay, haddii hal la qala hambada ma sugno, hordhacaanu leenahay. Waa mid iga tusaalaa, waa mid iga tusaalaa guddoomiyaha Muuse Biixi. Sidaasaanu nahay, waadna aragtaa sharaftayada iyo sida halgamaya iyo sidanu wejigaanu leenahay, waad la socota.
Waxaan leenahay Muuse Biixi afar midhuu helay, nasiibkiisa nin helay oo kale ma jiro. Mar wuxuu noqday nin reer Hargeysa, marna wuxuu noqday abtiyaashii dhab libaax bay baratay inay dhab maroodi saaraan, marna wuxuu noqday Siiraan yaa ku saboodhay oo u saxeexay, marna wuxuu noqday tolkii baa dhinac taagan. Miyuu Cira haybsan karaa? Ayaanu ku habsaamin baan le, ayaanu ku habsaamin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlaha wasaaradda madaxtooyada Maxamed Muuse Abees, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteelko, xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, siyaasi Cabdikariin Xaniif, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Jaamac Shabeel, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex Maxamed Iid Dhimbiil, siyaasi Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, Axmed Xasan Carwo, siyaasi Maxamuud Raage, Marwe Samsam Maxamed Cige iyo Aamine Cilmi Fariid oo ka mid a xisbiga Kulmiye ayaa goobtaa ka hadlay.
Beryahan waa yar yaabay Somalilandna. Waxaan u malaynayaa ilaa Laasqoray ilaa iyo Saylac inay yaaban tahay. Waryaadee, war miyaa aragteen? Anugu qof qaldama waan arki jiray, dabeedna waxaan arki jiray mid ay ilmaadeer yihiin ama mid ay saaxiib yihiin oo yidhaha, "Warniyo, arrintaa waad ku yar qaldanayde, bal xaal baanu ka bixinaynaa," ama maxaan ku idhahdaa, "War waxaas dee lama yidhaaho." War miyaad aragteen xusbi aan weligiiba isqabanayn, madaxweynenimaneeda doonaya? Horta miyaa weligiin aragteen wasiir 5 sannadood, 5 sannadood madaxweynuhu ag fadhiyey wixiisii sheegtay? Miyaa aragteen taariikhda? Weligiin iyo allihiin miyaa aragteen nin intuu halkaa isa soo taago fagaare ummad dhan odhanaya, "Anigaa waddooyinka sameeyey, oo anigaa cirka caseeyey, oo anigaa dhulka madoobeeyey, oo anigaa caana soo daayey, oo anigaa sanka caana ka keenay"? Waa taariikh cusub. Horta wax alla waxa waxqabad ah ee Somaliland ka jira markii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maalintii la magacaabay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay dooratay, waxqabadkii uu qabtay madaxweynaha horta ma cid baa ku haysataa? Hadday cidi soo raacdo oo ay isku yar leexiso, horta wasiir maahay, ogaada. Qurun baa sheegan kara, xisbi qudhaana sheegan kara. Mujaahidkii qarankan u soo dagaalamay ee ah guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayuunbaa horta waxqabadkaa la wadaagi kara.
Oo intuu fagaarasa soo taago, ila waa xisbigii siyaasadda lahaaye, Muuse Biixi Cabdiun baa odhan karaa anigaa taladaa wax ka dhisay oo madaxweynaha la wadaaga. Intayada kale waan iska yar aamusaynaa, ma fahanti? Yaa aragtee wasiir 5 sannadood iyo saa cadaaladda joogay, kii la soo xidho, nin alla ninkii la soo xidho isagaa loo soo sheegi jiray ko hebel waa la dhaadhiciyey. Ninkii miyaad aragteen oo xiiqsan? Wuu xiiqsan yahay ba hadda. Waxaan leeyahay Xuseen Axmed Caydiid, Xuseenow, guriga aad had iyo habeen ka hadlayso, Ilaahay naxariistii hala janno ha siiye, waxaa lahaa Injineer Cali Jirdaa lahaa. In Injineer Cali Jirdina waa Aamina Waris walaalkeed. Maantana hudheelka waxaa leh marwada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo carruurteeda ayaa leh. Waxa aad la warwareegayso ee aad ummadda ka dhaadhicinaysa inaanay dhulkan lahayn oo aanay dhexal u tegin, war isla yaab. Waxaan umaaha dhaqane, dhaqan baynu maanta aynu gaadhnay inaynu kuwii mudnaa, hadduu madaxweyne yahay iyo hadduu marwadii qaranka mudneed yahay iyo hadduu carruurteedii yahay, baynu ka dhammaan weyn. War ma kursiga masaasaa lagu gaadhaa? Waxaan idiin sheegayaa waddaniyo Jamhuuriyadda Somaliland aan u sheegaynaa, maalin alla maalintaad Muuse caydaan, Cabdiraxmaan Cirana Cadaani baabuu ka badin waaye, ma fahanteen? Marow kaadi walaaqay iyo waryaadeen adama garatee. Maalin alla maalintaad Cadaani soo qaado, saasunbay salaadiintu usoo gelayaan, ama bari ha joogaan, ama Cabdi Bare ha noqdaan, ama Salaxley ha noqdaan, ama Hawd ha noqdaan, ama wallaahi bilaahi tallaahi ila waa la arkaa nin weynoo madaxweyne doonayo caytama yaadhi habeenun iyo dagaal baa la riday iyo sidanaa dhacday. 25 sannadood baynu nabad ku jiifnaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadnamayaan ahayn.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin aad iyo aad sharaf u leh oo hiil u leh weliba qoladayadii hore u sii joogi jirtay. Waxaanu leenahay oo aanu aad iyo aad u soo dhowaynaynaa oo aanu leenahay kal iyo laab baanu idinku soo dhowaynaynaa ee soo dhowaada oo soo dhowaada aanu leenahay. Beesha meeshan maraysa inaanay beel keliya ahayn ee ay tahay hoggaankii beesha Ciidagale, halka ay maraana ay tahay waddada la raacayo.
Maanta horta meesha waxa maraya xooggii reer Cabdi, waxaa kalena waa xulafadoodiyuun. Waxaan leeyahay magaalada Hargeysa dadkan imika degani waa ansaar iyo muhaajiriin. Horta dad waa dad ansaarahoo waa dadkii loogu yimi. Ansaartuna xooggii calayhi salaatu wasalaam rasuulkeenna u gargaaray bay ahaayeen. Asalkii ansaarta ahaa ayuun baynu horta maanta haynaa. Guushiina Ilaahay wuxuu ugu gargaaray diinta Islaamka, ansaar bay ahayd. Maanta xusbigii Kulmiye cidda uu Ilaahay ugu gargaaray waa ansaartii reer Hargeysa. Ilaahay guusha hayna waafajiyo.
Guddoomiye, maanta waxaa la soo kacay qaarkii hore, libaaxii baa soo toosay saaka, aarkii baa soo toosay. Adiguna baryahan waad sugaysayoo inta kale waad yaro qawadayso, waxaad lahayd waar hadduu aarku maqan yahay waxba kama suuragelayaan. Horta maantuu soo toosaye, horta ku biyo cab. Waa cabdigii bariga, abtirsiime maaha, waa cabdigii bariga iyo bahihiisa. Cabdigii galbeedkuna wuu hadho, inuu ismuujiyaan baa laga doonayaa.
Waxaan maqlayaa ayaamahan niman waaweyn oo siyaasiyiina oo dowladdan iyo dalkan iyo qarankan xilal ka soo qabtay, oo xildhibaanno ka soo noqday, oo wasiirre ka soo noqday, oo wax allaaliyo waxay ku kaambeyn gareeyeen markay garan waayeen hadalkoodu ilaa maanta, ilaa maalinta uu ku soo noqnoqonayo musuq maasuq baa jira. Anigu ma difaacayo musuq maasuqa weligayba, waxaanan waxba ka ogeyn de waxba kama sheego, ma difaacayo. Hadduu jiro qayb bay ka yihiin, hadduu jiro qayb bay ka yihiin. Ma jiro nin raggaa hadlaya ka mid ah oo xukuumadda xil ka qabtay oo markuu ka tegaya aan guri iyo gaadhi kala tegin. Ma mushaaradoodiiba, ma reerahooday kala yimaadeen? Soo halka kamay shaqaysan, soo musuq maasuq may shaqaysan. Waxa ugu hadal badan Kii ugu horreeyey ee guri dawlada leedahay ku jiro intuu iibiye weliba cadquudheed 6000 qaatay ayaa ugu hadal badan oo dee hadlayo, dhurmayo, daldalmayo, afkaba isku daray.
Guddoomiyaha ahna murashaxa jegada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa u mahad celiyey taageerayaashan cudoon ee Kulmiye ku soo biiray.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha degan jiidaal halkaa ku qoran ee awoodda iyo karaamada iyo sharafta iyo garashada iyo cududaa leh ee maanta go'aansaday inay xoojiyaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxiisa. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninka abtigii u duceeyo qardhaas looma dhigo. Oo anigu aan idinka codsanayaa inaad igu taageertaan caqliga, talada, cadaaladda, hoggaaminta suuban. Haddaynu Kulmiyahay, waxay noo dara fikirka u weyn oo horreeya inay tahay kow, seeba shaqa loo heli karaa si dhaqaalaheenu u hawlgalo kaynu abuuri lahayn. Waxaynu u baahnay cid maalgashi aanu ka doonano. Maraykan baa maalgashi ka maarmi waayey. Waxaynu u baahan nahay in qaran ahaan oo xisbiga Kulmiya kow ka yahay ku hogaaminaya horta in dadka biyo loo xidho. Laba, in la bedelo sidii xoolaha loo dhaqaaye la raraaye geediga ahayd oo la dejiyo.
Murashaxa jegada madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi waxaa kale oo uu ka hadlay shirka magaalada London loogu qabtay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo saamaynta shirkaasi uu ku yeelanayo mandaqadan Geeska Afrika.
Shirka London lagu qabtay waxaa loogu tashanayey oo ay caalamku yidhaahdeen aynu caawino Soomaaliya. Intii hore lacag baa la dooni jiray oo qulooyinkii shirkan ka horreeyey, nimankii hore madaxda ahaa ee kan iminka jooga ka horreeyey, waxay lahaayeen inu dhaqaalo war dadkiibaa abaari ku dhacday oo naga qaxootiyana dhis aanu dowladda dhisnay. Waxaa yimid wiil firfircoon oo adeerkii la sansaana oo yidhi ciidan ha laga dhiso aan dagaal tagee. Ciidanka Farmaajo loo dhisay uu doonayay cidduu dagaal tagayo horta waayo waan weydiinayaa. Hadda innaga oo wixiina gaadhay la ogaa oo diyaaraddii Hargeysa kacday ina duqaysay oo waxaad ogeed inagu dhacay, xataa waynu ka baqanaa waxaan inaynu sheegano oo waxaynu dhahnaa waxaynu doonaynaa nabadoo ictiraaf baynu doonaya inaan waxba sheegano, waabaynu ka gabanaa. Bal waxaan weydiinayaa Farmaajo iyo qoladan wadda, war ninkii wax dilay ee xasuuqay markuu maanta ciidan dalbanayu dhisanaayo, war kii uu xasuuqu diyaaradaha la dhacee meydkiisa iyo qaxootigiisu banka wadhnaana muxuu yeelayaa? Geeska Afrika saa ma ku degayaa bay ila tahay? Sidaa ma lagu dhaqanayaa bay ila tahay? Oo innagu sidaa ma yeelayna? Aan isweydiinaya, raggan intaa miyaan khiyaameynaynaa? Waxaan u sheegaynaa caalamka, ama London ha ku shira ama New York ha ku shire, ciidanka Farmaajo loo sameeya ee dowladda Muqdisho keligeed loo sameeya ee maanta loo abuuro waxaan u aragnaa dagaal cad oo Somaliland laga soo qaaday. Ninkii doonaabaa ka.
Guddiga heer qaran ee madaxweynaha Somaliland uu dhowaan u magacaabay taageeridda dadkii ku tabaaloobay abaarihii dalka ka dhacay ayaa maanta waxay ka xog warrameen qorshahooda ay ku howlgelayaan. Warkaasina waxaa inoo hayaa Cabdisitaar Sabri.
Guddiga heer qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u xil saaray in xuska maalinta qaran ee 18-ka May ay u dejiyaan guud ahaanba qorshe faa'iido iyo diilo nololeed u noqon kara shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen qasriga madaxtooyada ee Somaliland waxa ay ku soo bandhigeen qorshe cad oo bani-aadamnimo ay noqon doonto maalin qof kasta oo qarankan u dhashay uu hor Ilaahay ula baxo sadaqo if iyo aakhiraba anfacda. Guddigan oo ah guddi guntigiijis oo loogu talagalay samata bixinta dadka dhibaatooyinka ballaaran ee ay ka soo gaadheen abaarihii ka dhacay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ku howlan sidii dadkaasi ay uga soo kaban lahaayeen dhibaatooyinkaasi, ayaa waxa ay ka kooban yihiin xisbiyada qaranka, xukuumadda, ururada bulshada sida Sonsaf, Nagaad, culimo awdiinta dalka iyo guud ahaanba ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana ay tilmaameen guddigani in guud ahaanba maalintaasi qaran ee 18-ka May ay noqon doonto maalin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland uu u soo dareero sidii uu dadkaasi u caawin lahaa, islamarkaana uu u soo xarayn lahaa dhaqaale dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil oo labadooduba ka tirsan guddigaasi soo kabashada dhibaatooyinka abaarahu ay dalka ku saameeyeen ayaa waxa ay shacabka.
Ka dalbadeen in gurmadka la labanlaabo inta u dhaxaysa labada maalmood ee qarankani leeyahay, waa xuska 18-ka Mey iyo xuska 26-ka Juun oo ka soo jeeda sanadkii 1960-kii, xilligaasi oo gobonnimada aynu ka qaadanay dalkii Ingiriiska.
Guddidani hawshoodu waxay ku geedaaman tahay oo madaxweynuhu uu xil saaray inay ka taliyaan ama ka soo fekeraan sidii dadka ay abaaruhu saameeyeen ee barakacay, maxaan ku dhahday, looga howlgeli lahaa, sidii loo kabi lahaa, hadday xoolo tahay dib loogu xooleyn lahaa, hadday tahay beerayn beere looga samayn lahaa, hadday tahay seero sidii seero looga, maxaan ku dhahday, looga fekeri lahaa baadka iyo daaqa xoolaheenu ku dhisan yihiin sidii seerahooda loo sugi lahaa, iyo hadday tahay sidii biyaha Ilaahay uu nagu nimcaystay ee ballaadhan ee qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta maraysa aynaan kana faa'iidaysanayna badda gelaysa sidii aynu u qaban lahayn oo aanay biyo dambe oo Ilaahayna siiyey aan, maxaan ku dhahday, aanay badda intooda badan inaga gelin, sidii aynu u daryeeli lahayn biyaha ee aynu u qaban lahayn, aynu, maxaan ku dhahday, aynu ka fekerno, maxaan ku dhahday, si aynu u samayn lahayn.
Runtii guddidanu waa guddi ka kooban, sida arkaysaan, maxaan ku rahday, dowladda ama xukuumadda iyo axsaabta waddaniga ah ee mucaaridka ah ama, maxaan ku rahday, dee axsaabta qaranka iyo ururada bulshada rayidka ah, hadday tahay SONSAF, hadday tahay haweenkii, hadday tahay culimaa udiinkii iyo ganacsatada oo rugta ganacsigu ay matalayso iyo, maxaan ku rahdaayey, qeybaha kala duwan ee Somaliland. Dhammaan waxaa la isugu tegey in la sameeyo qaabkii iyo, muxuu ahaayey, dhaqaale ururin ku xadaysan muddo 45 maalmooda oo 18-ka May ilaa iyo 26-ka Juun laga ururiyo bulshadeena dabadiya gudo, hadday tahay, maxaan ku rahdaayey, qurba joogga iyo hadday tahay qolqoljoogga, intaba la isugu tago oo dabeetana la raisgareeyo ama la soo la ururiyo lacag 10 milyan ku dhow.
Xubno ka mid ah guddigan oo iyaguna si xeel dheer xaaladda jirta iyo duruufta dalka taalla ka warqaba ayaa waxa ay ku dheeraadeen islamarkaana ay shacabka Somaliland ka codsadeen in loo midoobo xuska 18-ka Mey sidii taakulada loo baahan yahay guud ahaanba looga dhabayn lahaa.
Runtii mawduuca annaga aan doonayno inaan focus garayno amana loogu yeedhaba waxa weeyaan, war waynu isku tashanay, shalay waynu isku tashanay markii abaartu ina haysaynu baaba'sanayn ee dadkeennu barakacayeen ee xoolahoodu baaba'ayeen, waynu isku tashanay. Laakiin waxaa taalla cabsi ka badan tii mid lamida ayaa taalla. Dadkii barakacay iyo kuwii xoolahoodu dhammaadeen waxa weeyaan haddaan dib loo xoolayn oon la dejinin oo aan waxba loo qorshaynin, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta boqolaal kun oo shacbigaasoo masaakiin inay dib u soo galaan magaalooyinka, dabadeedna xaaladeenna amniga, xaaladeenna shaqola'aanta, xaaladeenna noloshuba dhammaan ay culays badan ku yimaado, inay noloshii miyigu naga baaba'do. Si haddaba taas u dhacdo, waxaan leenahay walaalaha dalkeenna ah ee aynu gacanta la galnay markaanu guddiga abaaraha ka shaqaynaynay ee lahay wax keena, warnimayo maanta ka sii daran tahay.
Hawshan waa ka soo kabashada abaartu. Ummaduhu markay dhibta ku dhacdo, dadna dad baa u kaca oo dhibtaas Ilaahay la kaashada oo ka nabadgeliya ama wax ka qabta. Ummaduna waxay weydaa cid ka soo wax ka u qabata ayay weydaa, dabeedna dhibtay la socotaa. Abaartan inagu dhacday, ninka 120-ka sano jiray wuxuu sheegay inaanu isna arag maqalna abaar saas oo kale ah.
Abaartu runtii iyo dadkan barakacaya laba arrimood baa ugu muhiimsan. Daraasado badan oo runtii la sameeyey oo dadkii ku shaqada lahaa ay sameeyeen, abaarta laba shay baa asal u ah dadku inay dhaqaaqaan: waa biyo yaraan iyo baad la'aan. Dhulkii oo xaalufay iyo biyo aan jirin, waa labadaa laba dadka dhaqaajinaysa. Labadaana waxaa lagaga gaashaaman karaa in ku talagal laga sameeyo xilliga aanay abaaruhu jirin, waayo waa mashruuc dheer runtii. Halkan waxaa laga sheegay qiimaha ku baxay mashruuca oo dhan 10 milyuun. Runtii lacag yar maaha, laakiin hawsha lagaga hortegaya mar walba haddana ka baaxad weyn.
Qoys kasta oo Somaliland ka tirsan way taabatay, way saamaysay, si toosa iyo si dadbanba way u saamaysay. Intii ay sida tooska ah u saamaysay Dee waa taa weyna ognahay, waxa weye waa dadkeenii xoolo ku noolka ahaa oo maanta aan xoolahoogii iyo maaragtay xataa ilaa nafina baxday, qaali ay nafana baxeen. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay inaynu inagu isku tashanno oo aynu isu gurmano oo aynu dadkeenii maaragtay sidaas ay u gaadhay dhibaatada intaa la eg, inagoon cid kale wax ka sugaynin, bal horta ay siday uga soo kabtaan maanta halka ay taagan yihiin, ay maaragtay madaxa uga soo qaadaan, aynu wax ugu qabanno.
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa isaguna difaacay xuska 18-ka Mey, waxaana uu xusay in aan haba yaraatee hoos loo dhigin maalintaasi qaranku leeyahay, hase yeeshee haddii laga tegi waayo guud ahaanba la qurxiyey, maadaama oo loogu gurmanayo dadkii ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Bulshada marka duruufo badan ay hafiyaan, waxa waajib ku ah in ay ka dabaashaan oo maskax iyo qorshe la yimaadaan ay kaga gudbaan. Hogaamiyaha ummaddaasna xilka ugu weyn baa saaran inuu markaa ummaddiisa ku jiheeyo qorshihii ay kaga bixi lahaayeen. Somaliland waa hogaamiyihii qaranka, ummadoo dhan waa madaxweynihii ay doorteen, isagaa u madax u hogaamiye ah. Koox iyo qayb gaara iyo xisbi gaara madaxweynuhu ma aha, bulshadoo dhan buu u yahay muxuu ahaayey hogaamiye. Isagoo taa ka duulaya mas-uuliyaddiisaas, waxa uu qiimeeyey, wuxuu u arkay markaa munaasabaddii qarankan ee weyneyd ee ummaddu ay cabiri jirtay dareenkeeda, ee ay dabaaldegi jirtay, ee ay ku midoobi jirtay, in maanta ay ka mudan tahay in mashruucaasi kale loo bedelaa. Maalintii qarannimada lama weyn, lama yarayn, lama baksin. 18-ka May waa maalin qarannimada ummaddan, waa maalintii qarankani madax banaanidiisa la soo noqday, waa maalin ku weyn taariikhda iyo quluubta dadkana ku xardhan. Waxaase lagama maarmaan madaxweynuhu u arkay markuu la tashaday dad fara badan oo waxgarada oo qarankan ka mid ah in muxuu ahaayey maanta aanay mudnayn bulsho baahidaa faraha badani hayso inaan bukhaanbuk aanu la gudboonayn, ee ay la gudboon tahay inay isu gargaaraan, inay isu damqadaan, in muxuu ahaayey aynu caadifaddii iyo xamaasaddii 45 cisho adduunkaa soo gala. 26-ka Juun oo ah maalintii xorriyadda ummaddani qaadatay ee hore 1960-kii ayaa u dambayn doonta. 27-ka waxaa la yeedhin doonaa hantidii soo hoyatay muddadaa. Qaabka qaadhaan ururintu wuxuu noqon doonaa qaab aada iyo aada bulshada loogu soo bandhigo oo saameeyo ilaa aqalka aqal aqal u saameeyo. Waxaa howlgeli doona ilaa iyo 1000 dhalinyara oo mutadawiciina oo samayn doona street collections, suuqa wax ka guraya, aqalada garaacaya, door to door campaign maalmaha 18-ka iyo 19-ka bisha maalmaheennii qaranka. Waxaynu dhammaan mashquul ku noqon doonaa inaynu qaadhaan ururino. Inamada dhallinyaradaasi, hablaha iyo wiilashaahi, waxay xidhnaan doonaan calaamado lagu yaqaano. Lacagta waxaa la soo dhejin doonaa nidaamka loo xeraynayo ee Saad iyo Dahab account iyo muxuu ahaa baananka oo accountna laga furo. Guddidani waa guddi ka kooban noocyada bulshada kala duwan. Mashruucaasina wuxuu soconayaa 45.
Guddigan soo kabashada amabase ka hortegista abaaraha ayaa waxay u muuqdeen guddi abaabulan oo guud ahaanba ay ka go'an tahay sidii ay ummadda u wacyigelin lahaayeen, islamarkaana ay garab iyo gaashaanba uga heli lahaayeen. Waa Cabdisataar Sabri iyo Cabdilaahi Cali Suudi, TV-ga Qaranka, Hargeysa.
Taliska qaybta bilayska ee gobolkaasi Saraar ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen dembiilayaal falaal dembiyeedyo kala duwan ka geystay meelo ka mid ah gobolka Saraar.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax oo weheliyaan saraakiisha taliska qaybta booliska gobolkani Saraar ayaa waxay maanta ku dhawaaqeen inay si rasmiya gacanta uga soo dhigeen dable dhowaan diljeed gooyaha ka geysatay duleedka bari ee magaalada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar. Barasaabka gobolka Saraar iyo taliyayaashani waxay sidoo kale ka xog warameen marxaladii kala duwanaa ee uu soo maray iyo uga sidee ciidamada booliska gobolka Saraar ugu guulaysteen dableydan lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen falkii waxishnimada ahaa ee lagula kacay dadkii safarka ahaa ee marayay duleedka bari ee magaalada Oog oo ka tirsan gobolkani Saraar.
Saraar. Ana kuwa iyadoo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Mursal Xaaji Warsame iyo taliye ku-xigeenkiisa Gaashaanle Cali Axmed Shire iyo barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax ay faahfaahin ka bixinayaan qabashada xubnahan iyagoo lagu tuhunsan yahay inay gacan ku lahaayeen islamarkaasina ka dambeeyeen dilkaasi loo geystay dadkaasi socotada ahaa.
25-kii bisha afraad waxaa lagu dilay wadada u dhexaysa Oog iyo Guumeys dhexdeeda, halkaasoo ay niman ay u galeen, saddex nin ay u galeen gaadhigan loo yaqaano minibus, halkaasoo gaadhigaasoo ka yimi xagga dhinacaas Boosaaso ka yimi, soona dhex maray Laascaanood, kuna soo socday magaalada Hargeysa. Markuu soo dhaafay Guumeys oo aan Oogna soo gaadhin ayaa halkaas saddex nin u galeen. Saddexdaa nin ayaa waxay halkaa ku dileen marxuun la odhan jiray Cawil Axmed Siciid, ninkaasoo lagu dhuftay markaa sidaynu baadhista ku helay saddex xabadood. Afartaa nin baa kiiskaasi ku eedeysay. Saddex ka mid a gacantaanu ku qabanay, xeeraalintii maxkamaddaanu horgeynay, jeelkaan u gudbin. Kastoo Ilaahay dee Ilaahay qadarka leeyahay, dee Oog markaynu maantaba soo qabna, caawaba maantaba xalayba waa kii roobku helay. Kuwa falalkaa geystana waxaan u sheegayaa, anoo taliyaha qaybta ah kuna hadlaya afka taliyaha ciidanka booliiska gobolka Saraar uga wakiila, inaan gacan bira ku qabanayo.
Dadkan dhibaatada ka wada meesha ee galay waxaan u sheegaynaa dad waajibaadkooda qaran gudanaya, meeshii ay galaanna kaga dabagelaya inay yimaadeen oo joogaan.
Arrintaasi waxay ahayd arrin fool xun oo ku qarannimadeenna iyo islaamnimadaba ku xun. Waxaa xabsiga loo gudbiyey saddex eedaysane, saddexdaba confession baa laga qoray, sida saraakiisha hadda ila jooga ay sheegeen. Arrintaana waa guul usoo hoyatay Somaliland usoo hoyatay. Waa dhacdadii ugu horreysay ee saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Saraar ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigay eedaysanayaashii gacanta muxuu gacan ku dhigliyaasha ahaa gacanta kusoo dhigay ee xabsigaana saaka loo gudbiyey. Waxaan kaloonu celinayaa taliyaha saldhigga dhexe ee gobolka Saraar ayaan aada ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa labadii baadhe ee sharafta lahaa saraakiisha ahaa oo muddo horena nagala qayb galay taloo kale, maantana ku guulay. Taa horena sidaasay ugu guulaysteen. Waa labadii maalinta hore naloo soo diray, maantana iyagii baa yimid. Nimankani markaa waxay nasiib wanaag ku heleen kiiska loo soo xil saaraba bannaankay soo dhigaan. Mid digniin baan u marinayaa muxuu ahaa dadka waxaan caadaysta. Waxaan leeyahay haddaad wax badan badbaadeen, dib u badbaadi maysan, xabsigaana muxuu ahaa ku daayimi doontaan haddii insha Allahu bidnillahi kariim.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.